Reerkan Sacad Muuse waxay garan waayeen maalintaa iyagoo dab saaran, gaar ahaan u saaran 240 habloodoo xulaala inay siiyaan Habar Jeclo. Xaq bay u lahaayeen. Kamay dhibateen daa'iman daa'iman ilaa diil cumri kamay dhibateen Sacad Muuse. Baawar bay yeelan lahayd iyo taariikh bay noqon lahayd. Dowladdii Muuse Biixi aad iyo aad ba waddanku weerari baa galay, weyrax iyo weeraryoon iyo wisiisi baa galay. Hase yeeshee waxaa badbaadiyey qaar Ilaahay u soo diray reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, geeriyo nololba way leeyihin Soomaali Maxamede. Waxa weeye runtii marka lasoo eego iminka muddaynu ka joognaa wakhtigaa aan sheegaaye ee nabadgelyada ay ku bilaabeen Habar Jeclo. Waxaan waayey warfaahin, waxa la hal waliba hal bulsho waayaankeed, waayo nin waxaan iska reer miyi u badan. Markaa warbaahintii yaan waayey iyo YouTube-kii, markaa way iga raagtay. Hase yeeshee tii aan markii hore arkayo ku rimanaa ayaan maantana wax ka idhi. Maantana waxaan leeyahay xeerkaa Ciise iyo arrimaha malaa idinku jinkana waa aftaqaana banu Habar Jeclo. Bal gaadhi horta kolley Saylac gaadha oo arrinka u jirab dhiga yaa buruudka iyo xidiguba idinku saaran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdidiiriya, runtii marka lasoo eego waxaa jirta adamo badan oo iga baaqsaday. Runtii marka lasoo eego wakhtigiina soo maray marka dowladdii Muuse Biixi aad iyo aad ba waddanku weerari baa galay, weyrax iyo weeraryoon iyo wisiisi baa galay. Hase yeeshee waxaa badbaadiyey qaar Ilaahay u soo diray reerka Habar Jeclo la yidhaahdo, geeriyo nololba way leeyihin Soomaali Maxamede. Waa niman dhiiglo oo dab kulul, waxna way dili karaan, waxna way noolayn karaan. Dabku dab buu saaraa, dad iyo xoolaba dab bay saareen maanta. Dadkeennaa maanta wada sheekaysanaya, shaah wada cabaya ee isdhex maraya, waynu kala korjoogaysanay, umulo doox bay taagnay. Ilaahay baa u soo diray marka inamada beerta ku jiray markay ka soo dejiyeen ee nabadgelyada bilaabeen ay doorashada bilaabeen, abaalmarin bay leeyihin. Run ahaan Isaaqoo dhan bay abaalmarin ku leeyihin. Weliba reerkay ku leeyihin waa Sacad Muuse. Reer Sacad Muuse dab buu saaraa, gashi iyo gotoro gaar ahaan umay geysan. Madaxweyne baa u soo jiiday, haadi buu tusay oo shimbirtii buu tusay oo xawayaankii buu tusay oo bini'aadamkii buu tusay reerkaa. Reerkaasina gashi iyo gotoro may geysan gaar ahaan, laakiin cadaawad buu soo jeeday madaxweynihii Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dab bay saaraayeen, ayadoo dab aynu wada saarin haddana waa loo kala dhowaa. Reerka Sacad Muuse girgiru saaraa daba. Ilaahayga qaadirka qufuruxinka nimankaa loogu soo diray ee reer Sheekh Saxaaba loo soo diray, amba Soomaali loo soo diray, amba Isaaqba loo soo diray iyo Somalilandba, waa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Dadkuna wuxuu ku wanaagsan yahay, yani garowshiyo waa gelsiin ma jiraado biniaadam, garowshiyo waa gelsiin. Meel haddii la isugu yimaado waa la kala qaataa wararka iyo xogogaalka. Marka la kala faa'iido waxbaa lasu miisaamaa. Reerkan Sacad Muuse waxay garan waayeen maalintaa iyagoo dab saaran, gaar ahaan u saaran 240 habloodoo xulaala inay siiyaan Habar Jeclo. Xaq bay u lahaayeen. Kamay dhibateen daa'iman daa'iman ilaa diil cumri kamay dhibateen Sacad Muuse. Baawar bay yeelan lahayd iyo taariikh bay noqon lahayd. Heeyow, Ilaahay ma garansiin, iyaguna may garan. Waxaana dabka ka baqiyo abaalmarintaa lahaa Habar Jeclaa lahayd, iyadoo ay Soomaali iyo ay ku leedahay Somaliland gebigeedaba. Haddana reerka sii mudan ee dadku wada arkay Muuse Bixi muxuu tusay? Sacad Muuse shimbirtii buu tusay oo haadii buu tusay oo xawayaankii buu tusay oo baniaadkii buu soo jeediyey. Geshi iyo goob gaarna may geysan, isagaa u soo jeeday. Sacad Muuse wuu garan waay, laakiin qaar baa loo soo dirtay wax gartay. Maantana waxaan leeyahay nimanka Habar Jeclo waa guddi madaxeed, waa dad garawshiyo garba leh. Maantana waxaan leeyahay taa ka dhacaysa maxay ahayd, maxaa la yidhaha magaaladan way iga rugtahay la yidhahdo Saylac, inay maantana Saylac tagaan oo ka qaboojiyaan xeer Ciise arrintaa ay u jil dhigaan. Mala ayaga waxbaa saarani, halkay u soo jeestaan way godlanaysaa, waa ay dhammaanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.